Su-aasha aan ku weydiiyey bal iiga jawaaba, asxaabay.
Soo daa su-aasha.
Wiilka haddii Farxiya Fiska ee dagaalameen oo dagaal ka dhacay, maxaa la iskugu tegay saddex nin oo gangistiri intay qabteen sidii broniga camal iskugu tuuray? Mii sheegi ka dhaa. Kow, taa waa taa. Okay, hadduusan qabiil ka dhalan, haddana xaqiisa la doodsiiyey, xabsi lagu tuuray oo xabsi uu kusii jiro, lacagna lagu sii xukumay, soo waxa garta maaha. Su-aalaha la isweydiinaya, walaala, waa taase: maxay ku dhacday Xamdiye? Haddaan leedahay abti baa u ahay ama habarar baa u ahay ama eedaa u ahay ama naas buu nuugay, af iyo xir hataa uguma doodi kartid miya? Oo Somaliland xaqooda uguma soo dhicin kartid miya?
Horta ninka nin niman fuuleen amba laiskugu tago la wasay maaha. Nin rageed saddex nin dhulka dhigtay, la loodin kari waayey, xaaskiisu intuu dilay rag kale uu ka masayrsanaa intay u yimaadeen ay iskugu tageen weeyaan. Laakiin adiga in adeerkaaba Nairobi lagu wasa, yixir yahow yixir ku dhalay, 10 ninba in adeerkaa waseen, muuna tol ka dhalan saw.
Hadda Xamdiye, inaa adeer ana ku gabdha Majeerteen meesha waa saaran yihiin, la socday gabdhaha hartiya ay Daarooda.
Hiidka ila dalada gabooyaafkeedan ku hadlaya.
Waay. Adidi Xamdiye bukul murbaydi waaya dhimayso.
Muudgal dee, muudgal, muudgal. Dalada gabayaafkeeda ku hadal baa tiri. Anagu inaan kala degdegno oo kala laandheerayno oo sidaad Majeerteen u aaminsan tahay, nin walba nin uu aaminsan yahay islaa u aaminsnaada.
Yaa Nairobi lagu wasay? Yaa Nairobi lagu wasay?
Muud, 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 muud.
Way ii sheegtay in adeerka sheegtay. Maxaa u sheegtay?
Qolkaagaanu joognaa, respecti, qolkaagaanu joognaa.
Waay, siida, waa siida, siida.
Ha adkayso dhagaha. Marka aniga hiidku i gaadho amba qolkayga la joogo ama meeg qaadanayo, muudka dhexdiisan ka caytamaa. Nacala aabaha ku yaal, been badanaa, bal maxaa ka galay muudka ka dhex caytano? Ha ninkan intuu wax wasay uu haddana wax dilay ayay raggu markaa saddex ninna iskugu tageen. May fahanteen? Iyo inay yaro loolin waaye weeyaan, inay haddana dowladdii uu markaa joogay inay haddana xidho waa baawurkiisa iyo quwadiisa. Niyo qaadoo laq, ha qaadoo laq. Laakiin adiga in adeerkaaga 10-ka nin dab saareen ee futada shaawadda kaga shubeen ee shaambooga u qaateen, aad adigu falaqaynaysa adoo nin in adeerkaa u yahay, xaquuqdiisi masaash bastrio bastar kalo. Ana ninkan lama wasine, kanan anigu dhalaan hoosteeda ka soo qaaday lama wasine. Dowlad baa haysato, meel buu ku jira, maxkamad buu sugaya, rag buuna ka dhashay, lawyer baana la qabanaya, banaankaana lasoo dhigaya. Adigu ma ka hadashay kaad adigu ka hadlaysay in adeerka ah ee dabada shaambooga lagaga shubay? Ma u raadisay cadaalad? Mar labaad waan kugu soo celiyey, yaxbul ma ku soo celisay? Maxaa la dhahaaye Kenya inaan kir daaqada kasoo boodaya, jabraa kuugu caansane ka ooyee daaqadahe meherada inta loogu soo galo soo bixi kari waaye, ma soo badbaadis? Waryaa, ninkaagii Australia ka tagay madaxweynaha doonaya inuu noqdo, Nairobi ku xidhan yahay, ma soo daysi? Yicir yicirka loo waayay. Ha qaadaniyo, aday taasi ku dul saarantahay. Ninka nin loo ooyo amba loo baroorto maaha, banaankaasuu taagan yahay, banaankaasana lasoo dhigi doonaa. Niyo hana wareerin.
Horta in adeer, horta ninkaas nin wuxuu ahaa nin Daarood Ismaaciil buu ahaa, beentaa ma ahataa.
Adaa Daaroodka dhib ka soo jiray, gabadha iska difaac.
Walaal.
Horta calooley wax loo jawaabayo ma laha. Hebel baa la wasay, hebel baa la bahalkeeyey, hebel baa la keeyey ee ku haysaa. Naa adigu habeen iyo maalin intii lagu jarjaro baa lagu aasa, ayaa meydkaaga isweydiiya. Adigii raggaagu yaad u xisaabsantihiin? Adinku hal nin baa tusaale ka soo qaadanaysaa. Adigu sinjiyadaadoo dhan baaba rafaadsanba walaal. Ninkan meesha saarana yixirka in la xiro xaq buu ku leeyahay. Waa naag buu dilay, ayadaa ka qaalisan. Anaa hadda kuu sheegaya, Farxiyo Fiskaa ka qaalisan walaal. Heesay neer usoo qaadaa waqooyiga, calankay ku faantaa. Inay Farxiyo Fiska ka sharaf badan tahay, ka wanaagsan tahay baa intii la wasay laba dharbaaxa keliya ku dhuftay, bagga laga tumay, la dharbaaxay, sidii qashinkii loo sameeyey baa haddana lacag lagu sii xukumay. Yaa wax ka qaadi kara walaal? Adinku ma aragteen nin inaad dadka ka dulaysan tihiin walaal? Nin weli naag dharbaaxa lagu xiray ma aragteen? Kuwii naagaha kow kaga siiyaa magaalada maraya. Laakiin adigu ma xisaabiyaa tahay? Maxataa sababteeba u taaban karta iyadoo Xamar joogin oo Hargeysa joogta uu ku noolaa, oo weliba odaygii weynaa oo shaydaan billo u ekaa oo gabadhan sixiray oo balaayada ku sameeyey walaal, intiisaa loo qabtay baa xabsiga lagu tuuray, la dhahay Farxiifiskaa kaa sharaf badan, ayadaa kaa wanaagsan, halkeeda heeseed baa kaa qiimo badan, Hargeysa yaa soo arkaa kaa qiimo badan. Xabsigaa walaala lagu tuura. Aamin. Waxa isweydiin karaa intii weliba la garaacay oo jugtuu ku dhuftay laga aaray oo beerka laga tumay oo la wasay oo waxaan ku rahday la bahalkeeyey, lama ooyaan ah baa xabsiga lagu tuuray. Maxaa qaadi kartaa? Bal fiiri inaad dadka adigu Xamdiye nin baa la kufsaday iyo nin baa bahalkaysaa ka bahalkaysantaa. Adiga sinjigaagoo dhan baaba wasanba, adinkoo dhan baa cuqdadaysan, adinkoo dhan baa kala socda.
Adinkoo dhan baa kala jeeda. Maxaa dadka iskugu wawaalaysaan? Tan labaad, Xamdiye, adigu horta dadka kale lama mid ma tihidba. Naa waxaa dadka ku siiye waa Soomaali. Naayaa, dadkaa caynaysin, aad khaniisyada ku sheegaysin, waa kuwa guryaha kuu dhisay, waa kuwa tahriibta ku geliyey, waa kuwa diyaaradaha ku saaray, waa kuwa gurigaaga kuu bedelay, waa kuwa ninkaaga kuu biilay, waa kuwa caruurta kaa dhalay, waa kuwa ku kala hagaajiyey. Walaal, dadka lamid matin. Annagaa hadda kuleh waa lidin wasay. Wiilkaana yes, naag buu dilay, ma naag basaa laisku xiraa? Khaniisadaha meesha oohinta la soo aaday. Annagu waxaa nahay bahalkii baa nahay, dadkii baa nahay. Xamdiyey, adigu maxaad Hawiye iskugu qorqoraysaa? Maxaad ma dhibaanimada uga cararaysaa walaal? Gabooyahan marna dalladan aad ka cararaysa, marna aad soo hosgelaysa, maxay cuqdada kuu haysaa? Hawiye walaala kuma sheegto, Hawiye kuuma aaro, Hawiye kuuma hiiliyo. Hawiye adiga hadda laftigaaga iska daa dad kale. Xamdiyey, meeqaa markaad Isaaq hor fariisatin, Daarood ku caayo, Hawiye kuu hiilinaya ma aragtay? Kuuma hiiliyaan. Safiicu Kaash dadka ku caynaya ag fadhiisataa. Laakiin adigu markii Hawiye la dhaho, Hawiye aanahay, Hawiye aanahay, Hawiye isku qorqor, Hawiye saan baanahay, Hawiye saan baanahay, Hawiye kan baanahay.
Safiico Kaasho ka fogow, danahaaga qabso. Safiico Kaasho ka fogow.
Naa siigada aamusnaayaa shuuba yahay okaasa sharmuteenka waa soo wada raaceen. Marka Xamdiyey walaal, annaga waxba ha nagu kharaarin, annaga waxba ha nagu bahalkaynin. Meeshaan falan qaataala wiilkan aad la oynaysaan, maxaa lagu xiray? Maxaa lagu sameeyey? Annaga hadda kuu sheegayna waxaa lagu xiray. Dadkaad ka liidataan waa lina yasay, adinkaa meesha isdhigtay, adinkaa bili aadan kale isku bahalkeeyey. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin aakhiro waxaa laydinku cadaabayaa. Sideebaa bili aadan kale u hoos fadhiisateen walaal? Maxaad bili aadan kale u hoos fadhidaa? Hal nin iyo hal wiil iyo hal bahalkaysan iska daayo walaal. Adigu lama ooyaan baa tahan kudha. Anaa hadda kuleh, rag iyo dumar waa lagu bireeyaa. Hadda ahe Puntland intii gabar la jarjaray, maxaad ugu hiilin weyse? Maxaad xaqeeda u raadin weyse? Meeda gabadhii walaal? Gabadhii intii la gubay, la dilay, la jarjaray, maxaad ugu hiilin weyse walaal? Lacagtaada adiga waxaa kuu daran. Adigu waxaa tahay halka naag oo magtii Madhibaan oo dhan Soomaali ka qaadatay, gurigeeda iyo ninkeegana aysan dhaafin. Naa waxaan isku xishooda oo meesha niic loogama baahna, oo nin baasaana loogama baahna, oo Daarood baa midka ku jira looma baahna, oo calaacal kale looma baahna. Walaala, taariikhda aday ku qoraysaa ilaa iyo maalintii aad dhalatay ilaa iyo hadda. Adigu xabad baa isku dilnaay. Adigu waxaa tahay dadka hadalka lagu dilo, maskaxda hadalka laydinkaga toogtaa, hadal baad u dhimataan. Marka bil Rabadaan waaye, kuguma sii dheeraanayo, laakiin annaga calaacal looma baahna. Wiilkan wuu xiran yahay, waxna kama qaadi kartaan. Ninka xitaa fiiriya, kii kaloo meesha ku jiray oo magac kuyaalka ahaa oo adigina adeerka ahaa oo dowladda Puntland Somaliland ku jira, muxuu wiilkan muxuu uga dhihi waaye? Habeen iyo maalin naagaha waa la dilaa, lamana xiro. Maxaa adinka kan loo xiray? Waay sabab? Tan labaadna ayaa ninkan qabiilka uu ka soo jeedo waaba qabiilka Soomaali na karaahiyeeyey waaye. Waxay ku dhahayaan wiil baa dhashay, hadduu wiilka aa wax ka bixin weysin, wiilka muxuu ahaa ii sheeg, wuu dhimanayaa, lacagna siiya, bahalkiina siiya. Dadkii lacagaha ka gurtaan yibir waaye. Weliba kan waaba yibirtin, waxay kasoo jeedaa Yuhuudda. Waa been cardhaha Yuhuudda qaabkaas le. Walaa maxay tahay? Ilmaa dhashay, lacag isiiya. Haddaa lacag isiin weysaana, ilmahaas nolol fiican ma helayo, wuu xanuunsanayaa. Ma inaad dad islaam ahayn? Yaa kuu baneeya inaad dadka lacagaha ka aruursatin? Yaa kuu baneeya inaad dadka course iyo sixir iyo balaayo aad ku akhrisin? Haddii lacagta lagu siin waayo, ilmahu uu xanuunsanayo. Na adinkaa nawaasheen, Soomaaliyana sixir iyo balaa nala joogtaan, inkaartiinaa nagu dhacday. Istoosiya oo dad iska dhiga oo laabta ka garaaca oo Hawiye waxba ha ku xoqanina. Adoo naag Madhibaan ah ku istaag lafahaaga oo ku caddayso walaal. Anagu dadkii hore ma nihin, laakiin hadda adinku iyastaan waa lagu yasayaa walaal. Nindaa waxaa lagu kufsaday, hebel baa lagu kufsaday. Yaa kufsaday walaalo? Wixii kufsaday Madhibaan iyo Hawiye ahaayeen, ma ogid miyaa? Allahu akbar. Waxaa tidhaahday Jabra wuxuu ka cararayaa daaqadaha. Walaalo, Jabra wuu ku raaxaysanayaa, Jabro wuu ku raaxaysanayaa Nairobi walaal, magaaladuna maraya. Orodoo TikTokiisa soo fiiri, waana nin wax laga qaadi karana ma laha walaal. Yaxbulka aa sheegaysana wuu ka cararay Nairobi. Xagguu uga cararay? Wuu joogaa walaal, lamana taaban karo. Haddii wiilasheena la taabtana, naayaa, dhiigga intii loo daadiyo baan annagu waan aarsanaa, nalooma ooyo. Laakiin meesha adigu aad tidhahdeen Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow noo sahal, Ilaahayow noo sahal, biraha bahalkanaa nafta mar bay baxdaaye. Dad intaa iska dhigtaan oo qiimo isku yeeshaan oo waxaan intaa iska daysaan oo dad bili'aadana iska dhigtaan oo dadka la googoosataan oo shaqaysataan. Naaya ay dhegayso, ma shaqaysataan. Meel kasta aad Soomaaliya ka degantihiin, meesha qashinkaa ka degantihiin waay. Maxaa adinka fiiri? Midda labaadoo dhibaatada aad ku qabtaan, qof Soomaaliya oo ku dhahaya wiil Madhibaan ah oo wiil Gabooye ah baan iskuul la dhigto saaxiib laha ma jiro.
Wax ma dhigataan, ilmihiinana wax ma bartaan. Maxaa adinka inii diiday? Maxaa lainii guursan waaya? Anigu maxaan ka guursanaya nin qashin dhex fadhiya? Waa laina guursan lahaa walaal, laakiin haddaa intaa meesha ka kacdaan oo sanadkan 2026ka meesha adduunyadu ay ku fikerayso, anigu waxbaan dhigtay, anigu jaamacad baan ka baxay, anigu waxaan ka baxay kan, adinku dadka waxaa tin ku xisaabtamaya kabihii ugu dambaysa see loo talaa, kabtii ugu dambeysaa soo baxday, cirbadan ugu dambeysaa xaggaan lagu samaynaya, cirbadan lagu bahalkaysaa. Waxaas looma baahna. Meesha ka kaca, dadka wax la noqda oo waxaan ku dhaha waa soo tahriibteen adinkuba, xoolihiina dadka lacag u dira, guriga dhista. Qofkii ugu horreyso guri dhagaxa dhisatay naagtan bay ahayd, Soomaaliana u dhistay. Waa been cal halaydhaho. Qofkii ugu horreeyey oo daar ka dhista naagtan baa ugu horreysay, naagtana Soomaalaa u dhistay. Ka soo baxa walaal, ka soo baxa meelaha caadiga dega, guryaha dega, ilmaha waxbarashada geeya, qur'aanka bara. Annagu walaalo idima haysano, dadkii hore ma nihin, laakiin hadda intaa meesha noola soo fariisateen nacnac iyo adoo qabiilkaagii, madhibaannimadaadii iyo gabooyahaagii iyo dadkaagii intaad ka cararaysin oo jaraysin dhinacna ku haysin habyar baata, waxaan ma kala baxaan. Wayna ka soo cararaysaa oo Hawiyihii bay madhibaankii soo gelisay. Haddana waxay wadataa yubirtii yuhuuddiina way wadataa. Waxay rabtaa inay tiraahdo haa, waa gabooyihii, dhinac laba dhinacay ka socotaa. No walaala, jooji. Madhibaannimadiina ku faana, dadkiina ku faana, adinku isbedela, kalsooni yeesho, Ilaahay ka cabsada. Ummadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa tihiin, adinkiibaa isyasaya. Maxaa aniga marka kaa rabaa? Maxaa aniga kuu samayn karaa walaal? Wiilkaana walaal gabar buu dila, aamin. Haddaad la qaylinaysaa maxaa loo xiray? Dee waa waxaa lainin yaso. Waa run, nimanka intay naagaha dharbaaxaan lama dilo kan, laakiin intii la wasay oo la dilay baa haddana $30,000 la saaray. Ala dhaha dadka adigu ragga lamid ma tihid waryaa. Ma anagaa waxaas dhahnay walaal? Aniga maanaa dhihin. Nimanka Soomaaliya kow intay kaga siin ayagoo soconayaan aragnaa. Waan yaab, war maxaa wiilka loo dilay? Isaaqii baa weydiiyey. Waarde yixirkaan xunde Farxiyo Fiska oo noo haysta oo laandheero ah oo naag Murursado ah oo bahalka wuu naceebeeyey, wuu nagu taabtay madaxa markaysay u dilayeen. Xitaa xabsiga dadka markii la xirayo, intii maxkamadda lagu xukumo baa intii lasoo qaada asagoo xagaroonaya baabuur kale kan, laakiin maxkamadiina jug baa lagu geeyey, maxkamadiina wuu fooraray, asagoo dhanba waa la bahdilay, asagoo lasii bahdilo, la jiidayo oo laga xishoon waayo, oo ninkii magaalada deganaa oo fanaanka ahaa oo bahalkii ah oo xitaa kuwii meesha dowladda ku jiray waxba kamaysa sheegina, saa intii loo qabtay oo la jiiday oo timihii la jiiday oo xitaa aad arkaysan xabsiga in lagu soo garaacayay, asaga laftigiisaa lasoo wasa walaal. Wasnada aad ka sheekeynaysid kan baaba wasanba walaal. Markaas intii lasoo qaatay asagoo saa loo jiidayo oo waxaan ku dhaha foolxumada iyo waxa ka muuqda iyo aragxumada iyo caatada iyo nafta baa dhakhtay waxaa la keenay meeshii. Xitaa lama fiirinin ninkii, xitaa judgeka xitaa 5 daqiiqa maxkamaddii ma soconin. 2 iyo sanad iyo bar ku rida kana kaxeeya meesha. Dadkii xitaa jiidaa galoofyo qabay, galoofyaa lagu jiiday, ka helaa si u taaban karaa Farxiyo Fiska, 30,000-na ha lagu bahalkeeyo. Marka walaal, anagu waxba maanaa sameynay, Somaliland la hadla.
Dadkaygu waxay leeyihiin GB ha u jawaabin, shalayba waad yeestay diyaaradda, iskaga deji. Halkii diyaarad qolka ku diri jirtad ku yeesi jirtay ku yeesoo iska dir baa laleeyahay, iska deji. Laakiin soo dhowow, dadkan ku tusaya. Haddaad maanta naag Daarooda ahaan lahayd, amba naag Hawiye ahaan lahayd, amba naag reesha Cisacaaqa ahaan lahayd, meeg no free ayaan ku fadhiisin lahaa. Laakiin waxaa tahay habar xun oo yixir ah oo shalay aniga Madhibaan sheeganaysay. Naag aniga shalay hoostayda fadhiday oo dalada tiri dalada Gabooyaan ka mid ahay, Madhibaan baan ahay oo qabiilaan ahayn, TikTok ku qadhaabanaysay baad hoota adigu tahay. Soo dhawow, yaa lagu caayaa? Ilaa Qadiija kaa dhalatay, ma Qadiijaan ku caaya? Ma Qadiijo iyo xir reeraha iyo xiraha la leeyahay, amba Yaxya Saalax ee Carab Saalax la dhashay, Maama Qadiija ugu caansan. Waryaa, meyd lagaa caayaya Maama Qadiija ugu horeysa. Qof caana oo Yaxya Saalaxana waxa ugu horeysa Maama Qadiijo. Afkayguna qaban maayo hooyada Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed u dagaalamisay, dhilayahay dhiladu dhashay. Yaa lagu caaya? Ii sheeg, yaan kuu dilaa? Yaa tahay? Who are you? Yaan kuu caayaa? Yaad ka hadlaysaa? Gondob baa tahay, gondobka TikTok baa tahay. Maalinba reer baa gondob intuu ka dhigta kugu shaqaysta. Shalay anaad gondobkayga ahayd, asal Madhibaan baa kuu qornaa. Nayaa, asal Madhibaan baa TikTok kaaga qornaa, aniga gondobkayga ii ahayd. Markaan iska kaasiiban ufku irina ma jarteen baa gondonkooda ku gashaday. Na allaa hooyadaa ku yaale, yaan kuu dilaa? Yaan kuu caayaa? Na annaga inaan adigu kaa caansannahay, raggayga amba dalad Gabooye ha noqdaan, amba Madhibaan ha noqdaan, amba Hawiye Qoodha weyne ha noqdaane, annaga caan baanu naho. Kii doonaana laga dili karaya, kii doonaana laga qaban karaya. Adiga yaa laguu dilayaa? Yaad haysataa? Bal maanta meeg baad rabtaa inaan kula qaatay, yaan kuu dilaa? Ab iyo isir ma leedahay?
Isirkaagu muxuu yahay? Maxaan kaala sheekaystaani? Ma yicir baana? Nacala aabaha ku yaalay. Naagta keliya magaca reerkeeda laysku caayo TikTok baa tahay. Yicir yahay yicirtu dhashay markii la leeyahay, soo reerkaaga maaha? Maxaad Soomaaliya Daahir Diini uga dhigan weyday? Meegakan qaadanayno. Yicir yahay yicirtu dhashay marka la dhaho, waa faamilkaagaad adigu ka dhalatay. Maxaad adigu isku badbaadin weyday? Nacala aabaha ku yaala, wasaqadii wasaqadu dhashay. Markaa dad shiikh iyo shariif laba afka kusoo taagaysid. Nayaa, waxaa tiri dadkay ka qaadan jireen samaayo. Nayaa, samaayo cashuur buu ahaa. Hooyadaa siilka ka wase, samaayuhu cashuur buu ahaa. Soomaalidu kibir waxay ka qabatay wiil markuu u dhasho awood ay ku dhaqaaqaan, ay ku tallaabsadaan lama lahaan jirin. Jeeraa laga qaado adeer bartaa qaalin geela. Nacallaa hooyadaa ku yaal, dhila iyo dhila dhashay. Jeer qaalin geela laga qaado dhama wiil baa ku dhashay, haa, soo bixi qaalin geela. Waxay bartaasi sababaysaa, ay tusaysaa inay dadkani boqortooyo ahaayeen. Waxay sababaysaa dadkani in iyagu dalka xukumayaan. Yaa wax laga qaadaa? Baad laga qaadaa. Nacalaabaha ku yaal, baada yaa laga qaadaa? Nayaa, waa baade. Waayo ruuxa baada laga qaadayo xornimo aan ilmihiisa ugu dhalan karaynin. Maxaad ka hadlaysaa? Kintir baad jarteen, ka baatasheen. Nayaa, maanta qurbaynu joognaa. Kabaha ugu Soomaali ugu wanaagsan, nayaa, waxaa sameeya Talyaani baa sameeya aad xidhataan. Nayaa, farsamo yaqaan weeyaan. Nayaa, dowladahan aan la joogno reer galbeedka, nayaa, ka kabta tola ya ka birta tuma ya ka gaadhiga, nayaa, ka gaadhiga samaynaya, ka guriga dhisaya, ka laamiga samaynaya, ka wadada tareenka samaynayaba waa tumaalo, bir buu tumaya. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Nayaa, adduunkan diyaaradan raacayna, duulas iyo tareemada iyo baabuurtaba tumaalaa sameeya. Nayaa, way ku faanaan. Naya, annaga farsamadayadii bay ahayd ee Soomaaliya markaanu joogno inaan kabta kuu talno adigoo jaahilad ah oo timo ad adag oo qondhocda ku mudayso. Anigu raggayga geesinimadooda iyo maskaxdooda iyo kartidooda, nayaa, baabuurka taayirka ku socdo intay ka sameeyaan, nayaa, kabo ku dhehna xidho, qondhocadii ay ku mudinay. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Dad wax barto aqoon la weeyaan. Nayaa, adoo injirtu kaa da'ayso, nayaa, ayay anigu raggayga samaynaya. Nayaa, intay qabtaan inay timaha kaa xiiraan lacag. Waryaa, farorso, farorso, waryaa, aad saa u maqlaysa amarkiisa, saa u farorsanaysa intuu injirku kaa xiro lacag kaaga qaata. Jaahilad yahay jaahiladu dhashay. Kabtana intuu musbaarku soo qoyayo biyaha, ma musbaar baa qoya? Biyaha aan ku shubo kabta, musbaarka intuu qoya soo noqo lagu lahaa, xoolahana lagaaga qaadanaya. Nayaa, kintirkana haddaanan adiga hooyada ka jarin, aabbahaba markuu wasayo ku daali lahaa. Dhila yahay dhila dhashay. Adiga haddaana kintirka lagaa jarinna oon afka kuu gelinna, nayaa, xoolana kaaga qaadan, suuqaa dhigdhigan lahayd, 10 qarac baad dhali lahayd maanta. Nacallaa aabaha ku yaal iyo xiradii ku dhashayba. Naama adoo iyo xiradan ani mee kuu furayaa? Naya, iyo xirad baa tahay. Naya, adduunka hal qofaad caan ka lahayd Maama Qadiijo weeyaan. Niyo halow, Maama Qadiijo golaha baarlamaankana warya ani kursi aan leeyahay dalada gawaya ma dhibaan haan igu matelisayahay. Hooyada iyo dhiladii ku dhashayba wase yaan kuu dilaa. Away xildhibaanadaad? Marka xildhibaankayga Barkhad Batuun gaadhis. Nacalla hooyadaa ku yaal. Barkhad Batuun waa ninka geesinimadiisa ugu soo baxay Somaliland, isagoo Isaaqa dhinacna ka fadhiyaan, dhinacna u dhirbaxaya kala dhacaya. Nayaa, kombiyuutarra kusoo baxo xinihiisa. Ninka maanta Somaliland ugu codka badan la weeyaan. Naakira Saxaaquna ku fadhiya guriga lama hadli kartid. Yaa ku guursada adigu? Yixir baa tee. Soomaali qabiilaanan iska soo guursanan gayaankayga ahayd maba jire. Yaa ku guursada? Dir iyo Daarood iyo Hawiiba waan kasoo guursada aniga. Guurkuna waa calafe. Yixirad yaa yixirada dhashay. Weligiin miyaad aragteen qof yixir ah amba Yaxya Saalaxa oo social media fadhiyo lee wacaan aan maamada ka dambo? Weligiin miyaad aragteen qof yixir ah oo media joogo caan ah? Xabadan baa u joogto gondobka ah. 2022-kiina Majeerteeniya inta sheegatay, surka intii lagu dhigay habro wasta, surka inta ku dhigtay kasoo saartay, usoo aftirisay WhatsAppka. Kabacdina aan anigu iyada ooysa leedahay waa la iyasay, yixir baan ka dhashay, qabiilkaygu ma joogo, saasaan Majeertan u sheegtay. Qolka wuxuu ahaa inanteera Sahra Diqdiiq. Intaan koraan ku iri, anaa magacayga ku siiyey, anaa naag madhibaana, anaa ku difaacaya, qaado magacayga. Naya, haddii qabiil lagu diida aan qabiil lahayn, naagti magaceeda ku siisay baan ahay ani. Aad asal dhalad madhibaan kusoo qortay. Nacallaa hooyadaa ku yaaliyo dhilada ku dhashaybe. Soomaalida maanta u hilisay waa huwaayu, waa Soomaalideed. Na waa Soomaalideed. Maanta Daarood baad iska dhigdhigtahay. Daaroodka ma waxa la iska galaa? Hadduu Daarood nafleeya, anu ubadkayga ku aftirsanaya. Nayaa, Soomaalidu uma sheego, waana ka qariyaa. Anigay niman adeer Maxaad Aadan, Maxaad Aadan Saleebaan bahalla yihiin ubadkayga. Nacallaa hooyadaa ku yaal oon anigu ka qariyaa oo ninkayga aniga madhibaankayga ku tala dhila yahay nayaa saan u laandheerayo kaftanka iga xidhmin aan la oranin nimanka ogaadeen baa dumaashiyaashooda saan lay oranin, ayaan anigu kaftanka isliyu kaa xidhmin, ayaan ubadkayga magacii madhibaan ku shaambidiyey. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Niman aad niman socod kuuloo la yaqaano banaankaa tago bayuura weeyaan. Hooyadaa siilka ka waso niman bahlaa shay maqli maysid. Haddaan cid isku dhadhajinaan ayaa Mareexaan baa ani hooyadii macaan la dhashay. Toddoba hooyadii uurka la socdo kala socdo abtiyaashay ah. Hooyadaa ayaa dhilada ku dhashay. Wasaan ma Soomaali baan ku dhigdhaya? Ayeeday macaan baa naag dhul bahantoo daraawiishadoo indha gududane.
Miyaan ku dhegdhega aniga Soomaali? Soomaali dhaq baan iska siinaa, waana iswasnaa, laakiin adigu iyo cirad cun baa tahay naya, ba'na ahayn, ta'na ahayn naya. Hawiye dameerkooda cawska Xamar uga dhiga, meel kalena aan Soomaaliya ka degin. Dhala yahay dhiladu dhashay. Soomaaliya xaggaad ka degtaa? Yicirka xaguu degaa? Yicirka xaguu degaa Soomaaliya naya? Xamar basaa degantay, Xamarna cawska dameeradaa dhigta nayaa, lagugu shaqaystaa naya. Guryaha hablaha Hawiyaad naya cidiyaha ka jarta, kijada nayaa wax kuusoo qabataa. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay hoose yaad wax dhihi kartaa, laba eres ka dhihi kartaa. Gabooye, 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 waa adigii shalay ku qadhaabanayay, adiga shalay la sheeganayay, adiga iska daayay. Khabartaadii caan tahayda dhimatay baa naya sheeganaysay naya, oon anaga kursigayga ku fadhiday ee baarlamaanka ugu jirtee ilaa 2000 iyo ilaa abtinow anagaan ku ixtiraaminaan siinay. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay wase dad baa afka la soo geli kartaa. Naa ninkana dowlad buu u xidhan yahay, soo maqli maysid? Ninka dowladdiisaa xidhatay, dalkiisaa xidhay, meeshuu ku degan yahu joogu dhaqayo ka xidhanayaa, cadaalad buuna ka helayaa niyo. Ha afar sanadkaa iyo afartaa biloodna sii socon mayso. Rag buu ka dhashay, xiniyuu leeyahay, rag baana dhalay, rag buuna ka dhashay, ree abti buuna leeyahay niyo. Barkhad Jaamac Butir iyo Suldaan Nadiif iyo Suldaan Daakir baa abtiyaashii ah oo hareerihiisa taagan oo banaanka usoo saaraya niyo. Maxaad ka hadlaysaa markaa? Maxaad ka hadlin? Who are you adu? Ma inaan Daarood ku caayadi moodaysa ani naya? Hadday Haldhaa ila hadli lahayd ama Suhayb ila hadli lahaa, yes, Daarood waan ku ruqaansan lahaa, because waa buyuur dhashoo Daarooda naya, buyuur dhasho Daarooda weeye. Laakiin adigu ma tid, anu waan ku aqaanaa taariikhdaada. Daaroodna ma tid, ma jirteedna ma tid, ehel kalena ma tid. Shalay baad iyadoo Harti dagaal ku jiranaya, nimanka Harti Somaliland aan u dhasho, dalkayga iyo calankayga iyo dadkayga joogaan, aan anigu Harti u hiilinayaan, Dhulbahanta u hiilinayay ayay. Adiga naagta kasoo horjeeda baa ahayd naya, Hartiga caayay, naagta khaniisyada ku tilmaamaya naya. Aan Cabdilaahi Yuusuf kaa badbaadin, Asiyaa Bire kaa badbaadin baata. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Yaan kuu caayaa markaa? Waayo nimanka Harti ama nimanka Daaroodan kuu caayo? Dhila yahay dhiladu dhashay. Naa yixir baa tahay, yixirtuna waa la yisaa, lugta hoosteedaana la geliyaa niyo. Ha, taasaan kaaga jawaabay. Nacalla adig iyo dhiladii ku dhashay meeshaad ka timid iyo nasabiyadaada horeba hoose. Hawiye, Hawiye wuu ku yasaa. Hawiye, Hawiye hadduu yasaa anuu ila dhasha. Soo imaqli maysid? Hawiye hadduu ay ammaano anuu ila dhasha naya. Madaxa meesha ugu sarreysa ayaa adigu xiiray xagaa ka timid? Yaxira Yaxya Saalax baa kula dhashay, Carab Saalax baa kula dhashay, Yaxya Saalax baa tahay adigu. Markaa yixir tahay, Yaxya Saalax baa tahay, Carab Saalax baa kula dhashay. Wuu kaa faanaa walaalkaa, because ma jirteen ba isguursadaan, ma jeerteen iyo isguursadaan. Adigu wuu kaa faanaa. TikTok way soo qabsadaan hablaha. Maxaa dhaca Carab Saalaxa ha noocayana waa midgaan, naguma shaqo naguma laha, beri horaan iska saarnay dhaha. Haye, laakiin aniga walaalkay waa igu faanaa. Madaxa meesha ugu sarraysanaya ayuu walaalkay aniga iga taabtay, igana shumiyaniyo. Kitaabba adduunka ugu qaalsan iyo aakhiraba kitaab basaa gacanta adeer igu saaro yiri ku raali noqo. Yaad ahayd adigu? Who are you? Gondho baa tahay naya. Daarood marna shaar Daarood baa xidhataa, marna shaar Madhibaan baad xidhataa, marna shaar Direed baad xidhataa. Aad ummadda Islaamka ku cayda, ku falaqaysa, ku eryataa. Nacallaa hooyada ku yaalida qaraf qoracadda hayde, laba erena iska kay dhihi karaynin. Halkan bay u booda Hawiye aatay, halkan bay u boodo xaggan bay isku qaatay, xaggan bay u boodo daladii gaway, xaggan bay u boodo reerka reer Bani Xiniif bay gasha. Naa reer Bani Xiniif dadkii Soomaali boqortooyaha sidii awgeedishaan buu Soomaaliya boqortooyo uga ahayadan. Soomaaliyaba xitaa diin Islaam soo gaarin, dadkii boqortooyada ka haya diinta Islaamka keenay, dadka gumaysanayay Soomaaliya oo dhan hoos fadhiday baa ay yihiin. Nacalla aabaha ku yaali ee ka qaadayeen nayaa baata iyo cashuurta nayaa. Who are you? Dadkii dowladda haystay ilmo markuu dhasho nayaa cashuurayay ahaayeen lahaayeen. Ilmo ma dhashay? Haa, dhiga barta cashuurtii. Nacallaa hooyadaa ku yaalaya meesha aad ka timid be. Shan tallaaba dib u qaadsaa nayaa. Hooyada ayaa dhiladii ku dhashay base maraf Gabooye ku hadlaysaa, maraf Hawiye ku hadlaysaa. Hawiye dhiigayga ah, Gabooyena waa dadkayga, waa ila dhasheen. Soo maqlimaysid? Inan iyo abtigii baan iskanay kanaad falaqaynaysada meesha saaran nayaa. Dhegayso, anaa dhalay, hoosteedan kasoo qaada, siilma dhimaan buu kasoo dhacaa. Farxiya Fiskina waa dhiigayga, waa naag Hawiya. Laakiin adigoo kale markaad timaadad gondhob ah waan biraynayaa. Hooyada ayaa dhiladii ku dhashay wasiya meeshaad ka timid iyo qabcadaada ahayd be fakimadii ahay.
Ayaa horta fiiri, markaa Madhibaan kusoo qoranayay waxaan ugu soo qortay wiilkii yaraa oo 13 jirka ahaa oo 13 jirka ahaa.
Suhaybo Deji hoosta gee Haddii kale ha sheegta reerkeeda.
Dee king oo silkooda wastada naga aamusi.
Amba diyaaradan diray amba reerkeeda ku diray.
Naag Yaxya Saalaxa kula fadhiyaa Galmudka.
Waa ogolay marka waa gelaya.
Khabaasada ku dhashay wase.
Hadda ma jeerteen makaa soo saar dhil afqol.
Ma jeertaan marka lagula sheeganayo naya, qabiilada xitaa Hawiyahana ma jeertaan loo sheegay khabaasada ku dhashay wase. Haddaba fiiri, markaa Madhibaan kusoo qortay waxaan ugu soo qortay wiilkii yaraa oo 13 jirka ahaa oo asagoo nool oo qof caadi ah madaxa horta looga saarayay naayaa Boosaaso. Inankii yaraa oo 13 jirka asagoo wadankiisoo nool xitaa haddii xabad lagu dhifan lahaa baa madaxa kabta looga saaray, looga istaagayay. Horta taageeranimo aan u qaba horta kuu soo saartay. Kasoo gudub, Yaxya Saalax baan kugula fadhiisanayaa. Haddaba markaan Yaxya Saalax ahay naayaa, inaa Yaxya Saalax ma aha midgaan, yixirna ma aha.
Jabarti Ismaaciil, Daarood Ismaaciil bay la dhasheen. Ma keensan kartaa walaa? Inaan anigu kaa wakiil ahana waxaa kuu cadaynaysa Soomaaliya markii la joogay yaa naayaa kuu fadhiyay, yaa korka kaa hayay, xildhibaanada yuu ahaa? Maxaad adigu usoo fariisan weysay? Maxaa gabooya loo tirin waay? Khabaasadii xun. Tan labaad, sawirkan isfiirso isagu walaa. Xamdiyey, inaad dhilo taha lagu cadaynayaa dadka walaa, dhilo inaad tahay sharmuuto ah. Naayaa fiiri, qalbadaa ku jaban naayaa. Anigu naag Majeerteena oo Cumar Maxamuuda oo reer Mahad ah, siilka hooyada ay qabaasadii ku dhashay wasa Majeerteen maxaa kugula fariisanaya? Sababtaa Yaxya Saalax kugula fariista maxay tahay? Waayo midgaan baa tahay naayaa. Anigu Majeerteen Soomaali baana kula fariisan karin, iska daaya. Laakiin adiga markaan Xamdi la goosgoosanayo, Yaxya Saalax baan kuu koraa. Sababtaan kuu ka koran dee waan ku yasaa khabaasadii ku dhashay wase saan anigu qabiil kuugu fariistaa. Naayaa Xamdiyey, Xamdi Calooleye, waxaad tiraaday waxaad caysaa markaan anigu joogay, markii la joogay sharmuutoy. Naayaa Xamdiyey, ibalaari inaad dhillo tahay markaad ninkaaga naaya horta ninkaa lagaa garaacaya. Soo maada dhihinin nin iyo caruur baan haystaa, nin iyo caruur baan haystaa. Caruurta naaya hadda maanta waxaa keentay ilmahaaga midgaha inaad ka dhigtin Daarood. Ninkan yuu ahaa naaya adoo lagu qabo oo naayaa joogtin intaa Germany timaaday, inanka yar la tumatay, lacagtii ka dhacday. Iweyne sawirkaan hal mar weyne dadkaan tuse. Horta Xamdiyey, adoo lagu qabo naagta qaraabataa taa sharmuuta yahay, sharmuutadu dhashay yuu ahaa inanka yar.